Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii alraddu cala aljahmiya wazanaatiqa liimaami ahli sunna Axmed ibni Xambal caleyh raxmat ullah. Waxaan soo gaadhnay shubhada 21aad. Wuxuu yidhi imaamku: wa ama qowluhu wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wa qaala fi alaayati alukhraa fabasaruka alyowma xadiid. Faqaaluu kayfa yakunu hada min alkalaami almuxkam? Fayaquulu inahu acmaa, wayaquulu fabasaruka alyowma xadiid, fashakuu fi lqur'aan. Wa ama qowluhu, odhaahdiisa uu alla yidhi wanaxshuruhu, waan soo kulminaynaa oo waannu keenaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, waa kii dikriga Ilaahay ka jeedsaday, acmaa isagoo indhala' baan keenaynaa. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rabbi Rabbigayow, lima maxay baad xashartanii iisoo kulmisood ii keentay acmaa anigoo indhala, waqad kuntu walxaal qad kuntu aan ahaan jiray adduunka intaan joogay basiiran mid wax arkaya. Wa qaala alla wuxuu yidhi fi alaayati alukhraa, aayadda kale dhexdeeda wuxuu ku yidhi fabasaruka araggaagu Aadamow alyowma maanta oo aakhare la joogo xadiidun waa bir ama waa mid af lahoo wax walba ka dusaya waa. Ayb, faqaaluu waxay yidhahdeen kayfa sidee buu yakuunu ku ahaanayaa haada kani min alkalaami hadalkii almuxkami ee la sugay see buu ku noqonaya? Fayaquulu wuxuu leeyahay, waa wajhu lictiraadka ama wajhu, fayaquulu wuxuu leeyahay inahu isagu acmaa waa indhala'yahay, haa waa aayadda hore. Wayaquulu haddana wuxuu leeyahay fabasaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun waay, yacni arag bir oo kale ah oo af badan oo shay walba ka dusayoo arkayana wuu u sugay. Aayadda kalena waxay leedahay isagoo indhala' baa keenaynaa. Marka say ku suuroobi kartaa waay. Fa shakuu way shakiyeen filqur'aani, qur-aanka dhexdiisii bay ka shakiyeen. Macnaheedu wax weeyaan labada aayadood say isaga hor keeneen waxa weeyaan aayadda hore ruuxii Ilaahay dikrigiisa ka jeedsaday alla wuxuu leeyahay waan keenaynaa maalinta qiyaamada, waa la soo shirin, iyagoo indhala' baa la keenaya. Markaasaa waxay leeyihiin rabbiyo waxbaabaan adduunka intaan joognay arkayna indhaan lahayne, indhala'aanta maxaa naloogu keenay? Aayadda hore marka waxay sugaysaa iyagoo indhala in la keenayo. Aayadda dambena waxay leedahay sida ay wax u arkayaan adduunka umaysan arki jirinba. Fabasaruka alyowma xadiid, yacni arag wax walba ka dusayo oo af badan oo bir oo kale ah bayba maalintaa leeyihiin. Marka saasay isaga hor imaanayaan bay leeyihiin qur-aankiiba marka saa kaga shakiyaan. Nacam, imaamku marka wuxuu isku waafajinayaa amaa qowluhu odhaahdiisa buu yidhi uu alla yidhi wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxaa laga wadaa acmaa can xujatihi, yacni isagoo oo xujadiisii ka indhala, wuxuu ku doodi lahaa ee ku murmi lahaa ee xujaysan lahaa buu ka indhala'yahay. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi rabbi rabbigayow lima maxay baad xashartanii iisoo kulmisay ood iisoo shirisood ii keentay acmaa anigoo indhala camaada can xujatii waay, anigoo xujadaydii iyo waxaan ku doodi lahaaba ka indhalo oon garanaynin maxaad iisoo kulmisay. Waqad kuntu anigoo ahaa adduunka intaan jooray basiiran mid arkaya biha iyada, xujadaydii mid yaqaano oo garanayaan ahaa adduunka intaan joogay.
Mukhaasiman oo ku doodaya biha, xujadana ku doodaya oo qabsanaya. Ayib, fadalika kaasi qowluhu odhaahdiisa wey alla uu yidhi facamiyat, waxaa ka qarsoontay calayhim korkooda alambaa'u, xujooyinkiibaa ka qarsoomay yowmaidin maalinka. Yacni wax war ah oy ku jawaabaan iyo waxay xujaystaan ma hayaan war. Yaquulu wuxuu leeyahay oo ka wadaa ambaada, alambaa wuxuu ka wadaa weeye alxujaj buu ka wadaa, xujooyinkii buu ka wadaa. Fahum iyagu markaa laa yatasaa'aluuna, isweydiin maayaan. Ayib, imaamku qaabka uu isu waafajiyey wax weeyaan aayadda wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa oo tilmaamaysa maalinta qiyaamada inay la keeni doono iyagoon indhala'ayn, iyagoon indhalahayn oo indhala. Waxaa laga wadaa buuhi indhala'aantani ma aha indhihii wejiga ayay laayihiinoo waxba ma arkayaan, ee waxaa laga wadaa waxay ka indhala yihiin xujadii. Adduunka markay joogeen waxbay ku doodayeen, waxbay sheeganayeen, shubahaad iyo falsafay akhrinayeen, way murmayeen. Laakiin aakhare markay tagaan waxay xujaystaan heli maayaan. Ma aha xujay jiraanoo xujay leeyihiinoo waxay xujaystaan oy ku doodaan way haystaan, laakiin way ka indhabeeleen maaha, way garan waayeen maaha, laakiin xujo oo dhanba ma leh, waxay ku xujaystaan ma leh. Laakiin adduunka intay joogeen waxbay ku murmi jireen, waxbay sheegan jireen, waxbay ku murmi jireen, muxuu ahaayey, waxbay ku cudur daaran jireen. Aakharaa la tegey soo maha, wax la xujaysta ma jira. Marka xujadoodii bay ka indhala yihiin waay. Laakiin indhihii wax lagu arkayay way leeyihiin, wayna arkayaan oo adduunka wixii ay diidi jireen oo dhan baa hortooda la keenaya oo indhahooda ku arkayaan. Ama aayadan wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa waa indhala'aanta xujadoodii ay ka indhala yihiin, xujadii waxay ku doodaan iyo waxay xujaystaan bay waayayaan. Ayib, amaa qowluhu wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhala baan keenaynaa, ay can xujatihi waay, xujadiisiibuu ka indhala'ya, wuxuu xujaysta ma leh. Wa qaala wuxuu yidhi rabbi lima xashartanii acmaa, ay can xujatii wey, iyaduna anoo indhala maxaad ii keentay oo waxaan xujaysta aan haysanin, waxaan ku doodo. Waqad kuntu basiiran biha, anigoo ah mid garanaya oo xujadiisa haysta, mukhaasiman oo ku doodaya biha xujada. Adduunka intaan joogay waxbaan ku murmi jiray oo isku difaaci jiray oo aan yacni falsafadaydan iyo waxaan aan rumaysnahay aan xujaysan jiray, wixii maanta anoon lahayn maxaad ii keentay waa. Fadalika qowluhu, aayadanu marka u keenay aakhare markay tagaan waxay xujaystaan iyo waxay ku jawaabaan iyo waxay ku murmaan midna inayna helaynin, aayaddana markhaati u ah. Facamiyat, waxaa ka qarsoontay calayhim korkooda alambaa'u xujooyinkii yowmaidin maalinka, wixii war ahaa ee ay sheegan lahaayeen, ee xujaysan lahaayeen, ee ku doodi lahaayeen oo dhan maalinkaa waa ka qarsoomaya. Bimacnaa ma jirayo waay, macnaha wax jira maaha. Ayib, yaquulu wuxuu leeyahay oo ka wadaa waay. Yaquuluda inta badan aayadaha uu keenaya imaamku ka dambaysa, yaquuluda wuxuu ka wadaa bimacnaa yacni yaquulu wuxuu leeyahay bimacnaa wuxuu ka wadaa wey macnaha. Ayib, meesha yacni dhahaan oo kale ama ey oo kale. Alxujaj buu ka wadaa. Fahum iyagu laa yatasaa'aluuna, isweydiin maayaan. Ayib, tafsiirka isaga imaamku saa uu ku kulmiyey waxaa laga soo guuriyaa Mujaahid ibnu Jabrin iyo Abu Saalix iyo Sudi iyaa laga soo guuriyaa in muxuu ahaayey acmaadu ay wax laga indhabeelaya ay tahay xujada ee indhabeelkii indhaha aysa ahayn. Wa amaa qowluhu odhaahdiisa alla uu yidhi fabasaruka alyowma xadiid. Ayib, taas iyadu macno kale leedahay oo aayadaha inay aakharo indha leeyihiinoo wax arkayaan tilmaamayaa way fara badan yihiin, taa keliya maaha. Waxaa ka mid a maalan asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, maalinkay noo yimaadaan waa aakhare, wax ka maqal yacni wax ka maqli og ama wax ka arki og maba jiraba. Asmic bihim, alla maqli ogaa waay, wa absir bihim, alla iyagu arkid ogaa waay macnaha, yacni si fiican bay wax u maqlayaan wax u arkayaan waay. Ayib, waxaa la mid a aayadda rabbi leeyahy walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun.
Rabbi ow aragna wixii aad noo sheegi jirtay oo maqallay ee dib ha naloo celiyo. Marka aayadaha sugaya inay aakharo arkayaan wixii adduunka ay inkiri jireen way fara badan yihiin. Ayib, aayaddana marka ka mid a fabasaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun waa bir ama af buu leeyahay, wax walba waa ka dusayaa waa. Aayaddaa tafsiirkeedu waxa weeye marka wadaalika kaasi waxa weeye ana alkaafira gaalku idaa goortii kharaja uu ka soo baxo min qabrihi qabrigiisa markuu ka soo baxo shakhasa waxaa taagmaya basaruhu araggiisaa taagmaya. Yacni shukhuuska waxa la yidhahda waa in ishu ay taagantooy dhaqaaqi weydo, baalasheedan isqabanaya ee marna isu imaanaya marna kala tegaya in ay taagmaan baa shakhasa la yidhahda. Inay taagmaanoo isku soo laaban waayaan waxaa la yidhahdaa shakhasa basaruhu. Waa sida meydkoo kale, meydku markuu dhinto soo indhuhu ma taagmaan oo ma kala furmaan, iskuma soo noqon karaan soo maa. Shakhasa basaruhu saas way marka, saasoo kale waa. Shakhasa waxaa taagmaya basaruhu araggiisaa taagmayo, yacnii indhihii way fiiqmayaanoo iskumaba qabanayaba. Walaa yatrifu basaruhu, walaa yatrifu ma dhaqaaqayo basaruhu araggiisu ma dhaqaaqayo. Meesha baalasha ishu ay kol ay dhaqaaqayaanoo kor aadayaan marna isqabanayaan, yacni wax weeyaan araggiisu ma dhaqaaqayo. Xataa yucaayina ilaa uu arko jamiica maa kaana wax kasta uu ahaan jiray yakdibu mid beeniya bihi isaga oo min amri albacthi isa soo saaridda arrinkeeda ah. Yacni indhuhu way taagmayaan iskumana qabanayo ilaa wax kasta oo adduunka markuu joogay uu beenin jiray ilaa uu indhaha saaro. Oo arrimaha bacfiga marka laysoo saaro iyo waxyaalaha ka dambeeya, naartii, xisaabtii, qiyaamadii, ahwaasheedii, siraadkii, miisaankii, wixii uu adduunka markuu joogay beenin jiroo dhan ilaa uu dhammaantood indhihiisu qabtaan indhaha isku celin maayo. Ayib, walaa yatrifu ma dhaqaaqayo basaruhu araggiisu ma dhaqaaqayo xataa yucaayina ilaa uu arko oo indhaha saaro jamiica maa kaana wax kastoo uu ahaan jiray yakdibu mid beeniya bihi isaga oo min amri albacthi isa soo saaridda arrinkiisa ah, arrimaha markii laysoo saaro dhacaya. Fadalika kaasi qowluhu ilaahay odhahdiisa waay. Markaa indhuhu taagmaanoo wixii oo dhan uu wada arko, fadalika kaasi qowluhu alle odhahdiisa wey uu yidhi laqad kunta waxaad ahaan jirtay fii khaflatin moogaan dhexdeed, min haada kan xaggiisa moogid baad kaga sugnayd, waabaad moogaydba waxba kalamaadaan socon. Fakashafnaa waanu faydnay canka xaggaaga waxaan kaa faydnay qitaa'aka daboolkaagii, daboolkii indhaha kaa saarnay qalbiga kaa saarnaa baan kaa qaadnay. Ayib, fabasaruka marka araggaagu alyowma maanta xadiidun waa birwa ama wuu af leeyahayo maanta wax alla wixii uusan arki jirinee diidi jiroo dhan maanta wuu ka dhex dusayaa, wuu arkayaa way macana saas weeyaan. Yaquulu wuxuu ka wadaa khitaa'u alaakhirati, aakhira daboolkeedii baanu kaa faydaynaa. Fa basaruka araggaagu marka yaxuddu wuxuu ganayaa oo fiiqayaa annadara fiirada. Xadda nadarahu baa la yidhahda markii aad yaani indhaha ku fiiqdo, markaad isha ku fiiqdood ka laabi weydo oo dhinacna ka marin weydo, yaa waxaa la yidhaahdaa xadda basarahu. Ayib, fabasaruka araggaagu marka maanta yaxuddu wuxuu fiiqayaa oo ganayaa annadara fiirinta. Saas toos way macnaa waa ganayaa, dhinac iyo dhinacna uma leexinayo. Laa yatrifu ma dhaqaajinayo isha, iskumana laabayo, xataa yucaayina ilaa uu arko jamiica maa kaana wax kasta uu ahaan jiray yakdibu mid beeniya bihi isaga oo min amri albacthi ah. Wax kasta uu beenin jiray ilaa uu arko in isha isku qaban maayo. Aakharo inuu wixii ka dabooli jirayna ee u diidanaa inuu arkana daboolkaana waa laga qaadaya. Yani adduunka markuu joogo dabool baa saaran, daboolkaasi inuu waxa loo sheegayo iyo xaqaa'iqdan waxyigu ka warramayo waa la dhiman, in la dhimo waa ogyahay, laakiin qabriga maxaa ka jira waa loo sheegay.
Yaa dabool baase ka saaran inuu rumeeyo. Aakhare waa lays soo saari, dabool baa ka saaran. Waa la ysla xisaabtami, miisaan baa jira, hawlihii oo dhan dabool baa ka saaran. Wixii dabool ahee u diidahayay inuu arko ayaa la faydayaa. Marka haddii daboolkii la qaado ma war baa yaalla, marka waa laysku bannaanaaday. Sidaas weeyaan. Fa haada kani tafsiiru maa shakat, waa wixii ay ka shakiday caddayntiisa, fiihi dhexdiisa, azanaadiqatu, zanaadiqadu wixii ay ka shakiyeen ee shakigii ay keeneen oy qur'aanka geliyeen caddayntiisu taa iyadaa. Ayib. Shubhada 22aad waxa weeyaan, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, kayfa sidee buu qaala uu yidhi innanii anugu macakumaa la jirankiinnaan ah. Muuse iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Alla wuxuu ku yidhi innanii anugu macakumaa la jirankiinnaan ah. Wa qaala alla wuxuu yidhi fii aayatin ukhra, aayad kale dhexdeeda wuxuu ku yidhi innaa annagu macakum la jirankiinna xaalaannu nahay, mustamicuuna waannu idin dhegaysanaynaa. Ama innaa annagu macakum la jirankiinnaanu nahay, mustamicuuna baanu nahay kuwa maqlaya oo dhegaysanaya waxaa dhacay. Fa shakuu way shakiyeen fi lqur'aani, qur'aankii bay ka shakiyeen, min ajli daalika kaas dartii. Labadan aayadoodna qaabka isaga hor keeneen waxa weeye, waxay leeyihiin aayadda hore Alle tabaaraka wa tacaala markuu naftiisa ka warramayay wuxuu kaga warramay mufrad, innanii aniga ayaa macakumaa la jirankiinna. Marka wuxuu isticmaalay damiir oo mufrad ah, yaa magacuyaalka loo isticmaalo hal ruux yuu isticmaalay, innanii hal shay loo isticmaalo. Aayadda xigtana isla isagii baa iska hadlaya, haddana wuxuu isticmaalay jamac buu isticmaalay oo wuxuu yidhi innaa annagu macakum la jirankiinnaanu nahay. Marka annagu iyo aniga, aniga waa mufrad, annaguna waa jamac, waxa labadaba hadlayana waa alle. Marka say ku dhici kartaa inuu yaani marna uu noqdo hal shay oo mufrad ah, marna uu qaab sidii dad wax badan oo kaleeto uu hadlo iska dhigo? Say ku suuroobi kartaa? Waa uu iska hor imaanaya saas. Ayib. Imaamku wuxuu yidhi amaa qowluhu odhaahdiisa uu alla yidhi innaa macakum, innaa annagu macakum, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu naftiisa ka cabbiro damiirka jamaca oo kaleeto inuu naftiisa kaga cabbiro, taa iyadaa fa haada kani fii majaazi allugati, luqada wax ku bannaan waayo. Luqaddii carabiga ahayd ee qur-aanku ku soo degay waa mid ku bannaan. Oo yaquulu wuxuu dhahaa alrajulu ninku lilrajuli nin kale markuu la hadlayo wuxuu ku leeyahay innaa annagu sanujrii calayka korkaaga waxaan ku socodsiinaynaa risqan, risqi baan ku socodsiinaynaa, waannu ku biilaynaa, waan ku masruufaynaa. Innaa annagu sanafcalu waannu samaynaynaa bika adiga kadaa sidaasaannu kugu samaynaynaa, waxaasiyo waxaasaannu kugu samaynaynaa, saasaannu ku yeelaynaa. Oo adugu imisaa tahay? Waa uun adiga keliga. Bimacnaa wuxuu ka wadaa luqadda carabiga ee qur-aanku ku soo degay mufradka ruux isagoo keligii ah yuu haddana wuxuu isticmaali karaa alfaadda ama damaa'irta loogu talagalay jamaca. Jamac wax badan buu iska dhigi karaa, oo wuxuu dhihi karaa maalan isagoo isaga keligii falka qabanaya buu wuxuu naftiisa ka cabari karaa sidii wax badan oo kale. Oo wuxuu dhihi karaa maalan isagoo nin kale la hadlaya, waannu ku masruufaynaa, biil iyo risiqaannu kuu wadaynaa, ma cid kalea kula wadaagto oo kula bixinaysa? Maya, adiga un waay. Laakiin adigiiba waxaad iska dhigaysaa, iska cabiraysaa sidii wax badan oo kale. Mar waxaad leedahay waxaas waxaasaannu kugu samaynayna, waad arki doontaa, waad arki doontaa waxaanu kugu samaynay, waxaanu kugu samaynay adigii iyo Keligii waay marka. Sidaas weeyaan. Luqadda carabiga keliya mee luqadahoo dhan baa leh. Waxaa lagu leeyahay maalan, waryaa sidan yeelay, annagaad leedahay. Waryaa sidan sameeyey, annagaa samaynay, annagaa yeelay, annagaa samaynayna. Waa keligaa ogow, soo ma? Sidaas daraaddeed luqadaha oo dhan baa waxay leeyihiin mufradka keligii ah marna wuxuu isticmaali karaa alfaadda jamaca loogu talagalay, marna alfaadda mufradka loogu talagalay buu isticmaali karaa. Luqadahoo dhanna waa leeyihiin arrintaa iyada. Saas daraaddeed wuxuu uhi fa haada kani fii majaazi luga, luuqada waxyaalaha ku bannaan bay ka mid tahay. Allah tabaaraka wa tacala marka innaa macakum markuu yidhi, innaa macakum ma tirsana oo tira ma ahe, Allah waa mid, laakiin inuu damiiru jamci naftiisa ka cabiro oo isticmaalo, bimacnaa waxaa la yidhaahdaa waa tacdiimu nafsi baa la yidhahdaa, waa tacdiimu nafsi. Markuu isweynaynayo, allena waa weyn yahayoo weynida isagaaba leh, laakiin markuu isweynaynayo mufradku ayuu wuxuu isticmaalaa siiqada jamca isticmaalaa, saas way macnaa. Markuu mufradnimadiisiina waa isticmaali karaayo alfaadda mufradkana waa isticmaali karaa. Ayib. Wa ama qowluhu inanii macakumaa asmacu wa araa, marka uu ka dhigayo mufradka inanii anugu macakumaa la jirankiinaanahay, asmacu waa maqlayaa, wa araa waana arkayaa, fa huwa isagu jaa'izun mid bannaan wey fi luqati, luqaduu ku bannaan yahay. Yaquulu wuxuu leeyahay alrajulu ninka alwaaxidi ee midka ah lilrajuli nin kale wuxuu ku leeyahay sa ujrii waan socodsiin calayka korkaaga risqan risqi baan kugu socodsiin, waniyo masruufka waan kuu wadi, biilkana waan kuu wadi, aw amase sa afcalu waan samayni bika adiga khayran wanaag baan kuu samayn, wanaag baan kuu samayn, waxaasaan ku siin, waan ku biili, masruufka waan kuu wadi, saas iyo saas baan ku yeeli. Soomaali taana wuu dhihi karaa, luqadda waa ku bannaantay, tan horena waa ku bannaantay, sidaas weeyaan. Ayib. Oo marka uu jamaca uu noqdo bimacnaa waa litacdiim. Marka maadaama luqadihii o dhan ay ku bannaan tahay, sidaasaa qur-aanka ay ugu imaanaysaa marna jamac marna mufrad. Maalan jacalnaa waa yeellay oo kale, waan yeellay, waan irsaaqnay, waan samaynay. Marka tiro badan lagama wadee, waa Allah oo isweynaynaya tabaaraka wa tacaala oo weynadiisa sheeganaya way macnaa. Ayib. Meesha uu imaamku leeyahay majaazu luga, majaazu luga ma waxaa laga wadaa majaaskii istilaaxiga ahaa oo ah isticmaalu lafdi fii ma wudica lahu, lafdiga oo loo isticmaalo wixii loo dejiyey asal ahaan luqadda, xaqiiqada waa. Majaaskana waxaa la yidhahdaa isticmaalu lafdi fii hayri maa wudica lahu. Carabtu lafdigan macnihii ay u dejisay macno aan ahayn in loo isticmaalaa majaaska la yidhaahdaa. Xaqiiqaa ka soo horjeedo, xaqiiqadana waxaa la yidhahdaa isticmaalu lafdi fii ma wudica lahu, wixii loo dejiyey. Marka ma majaaskii iyo xaqiiqadii cilmiga balaaqada lagaga hadli jiray buu imaamku halkan ka wadaayo, ma wuxuu leeyahay bimacnaa qur'aanka waxaa ku jira majaaz baa ku jira, oo sida luqadda carabigii majaaz iyo xaqiiqo u leedahay baa qur'aankuna majaaz iyo xaqiiqo u leeyahay miya? Yani majaazku waxa weeyaan maalan waa in aad tidhaahdo maalan inaad tidhaahdo hebel waa nin oo bini aadan ah, hebel waa libaax, hebel waa libaax, haa waa asad. Kelimada asad marka waa libaax looma dejinninoo carabtu asalaan looma dejinin bay leeyihiin in loo isticmaalo bini aadan, laakiin waxaa loo dejiyey in loo isticmaalo xayawaanka muftariskee duurka ku jira ee libaaxa la yidhaahdo. Lafdigii marka xayawaankaa loogu talagalay baad intaad ka soo qaadday baa waxaad u isticmaashay bini aadanoo waxaad tidhi Faarax waa libaax, adigoo ujeeddadaadu ay tahay bimacnaa waa geesi, soo ma? Marka majaaskii noocaa ahaa miyaa laga wadaa lafdigan oo Imaamu Axmed wuxuu qabay miyaa qur'aanka inuu majaas ku jiro?
Mise kelimadu macno kaley leedahay? Sida ay tilmaamayaan a'immada, alimaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibnulqayim, waxay leeyihiin Imaamu Axmed iyo wakhtigiisii lama aqoonin waxa la yidhaahdo majaaska iyo xaqiiqada. Wax dib ka yimid bay ahayde, xilligaa isaga ah ma jirin wax la yidhaahdo kani majaaz weeye, kana xaqiiqo waa. Oo majaaska waa wax la anfin karo, xaqiiqadana lama anfin karayo. Sidaas daraaddeed xilligaa isticmaalka isdilaaxiga ahee majaaz iyo xaqiiqa xilligaa maba jirinba. Imaamku marka kama wado majaaska istilaaxiga ah ee wuxuu ka wadaa almajaazu hunaa maa yajuusu fi llugati waay, yacnii luqadday ku bannaan tahay unbuu ka wadaa. Saas daraaddeed aayadda labaad markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Ta hore hadduu yidhi fa haada fii majaazi allugati, aayadda ka dambaysa muxuu yidhi? Fa huwa jaa'izun fi luqati, sooma dhihin? Marka wuxuu ka wadaa uun luqaddii carabiga bay ku bannaantahay. Amaa majaasku waa dembeeyey, dooddiisa iyo ka hadalkiisa iyo luqadda carabiga ma ku jiraa qur'aanka, majaaz ma ku jiraa mise kuma jiro, waa dood dib ka timid buu leey. Walow muxuu ahaayey a'immada qaarkood ay ka qaateen hadalka Imaam Axmed oo raggii asxaabtiisa, asxaabta madhabkiisa ka mid ah qaar ka mida baa halkaa ka qaatay Imaam Axmed inuu qabay qur'aanka inuu majaaz ku jiro. Adigoo masale murankeedu aad shaa'ic caan u yahay oo qaar waxay leeyihiin culimmada ka mid ah qur'aanka kariimkaana majaaz kuma jiro, luqadda carabigana majaaz kuma jiro, majaaska istilaaxiga. Qaarna waxay leeyihiin luqadda carabiga majaaz waa ku jira, laakiin qur'aanka wax majaaza ma leh. Masaladaa dood adag waxaa ka galay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, kitaabkiisa Sawaaciq ulmursala baxi aad u dheer buu ka sameeyey, nihaayadiisana uu ku gebagabeeyey qur'aanka majaaz wax la yidhahdaa ma jiro. Saas way macnaha. Waxaa u nusreeyey sheekhiisaa ugu horreeyey Ibnu Taymiya, waxaa isaguna risaale ka qorayo isaguna masaladaa fogeeyey Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullah. Marka waa masalo dood badan leh oo xilliganagii khaasatan jaamacadda aan dhiganayno masaa'isha muhaarka eh doodda badani ka jirtay ka mid ahay macnaha. Marka halkan Imaamu Axmed laakiin hadalkiisu daahirka waxa weeyaan majaaska istilaaxiga meehe, waa majaaska ah bimacnaa maa yajuusu fi lluga, luqadday ku bannaan tahay waa isticmaal ahaan, oo in la yidhaahdo inanii iyo innaa iyo naxnu iyo waa wax luqadda carabiga ku bannaan, saasuu ka wada. Imaamku wuxuu yidhi markaa kadib intaa wuxuu kaga soo gudbay, mar kaluu aayadaha dib ugu noqon doonaa, laakiin zanaadiqadii aayadaha qur-aanka iska hor keenay iyo sidiisan qur-aanku isaga hor imaanaynin iyo aayadahana iska hor keeneen mid walba macnaheedu meesha uu leeyahay ee saxdaa ayuu kaga soo hadlay. Waana tusaalayaal fiican wey oo qur-aanka intiisa kale looga qiyaas qaadan karayo. Kadib wuxuu gudagalay, soo kitaabku ma ahayn alraddu cala aljahmiyati waazanaadiqa. Zanaadiqadii buu halkan kaga soo hadlay, wuuna ku laaban doonaa. Halkan wuxuu ka gudagalay qoladii kale ee ahaa ee kitaabka uu alifay ahayd jahmiyada. Soomaynaan soo tilmaamay jahmiyadiibaa halkan ka gudagalay. Marka wuxuu yidhi imaamku marka wakadalika, sidaasoo kale ayaa aljahmu jahmi iyo wa shiicatuhu atbaacdiisa isaga raacsanay dacawu nnaasa dadka waxay ugu yeedheen ila almutashaabihi qur'aanka midka isshabbaha, midka isshabbaho min alqur'aani qur-aanka ka mida iyo walxadiidi xadiidka ka mida. Fadalluu markaasay lumeen, wa adalluu dadkiina waa lumiyeen, wa adalluu way lumiyeen bikalaamihim hadalkooda waxay ku lumiyeen basharan khalqin kaiiran oo fara badan, aadamo aad u fara badanna waa lunsadeen. Bimacnaa sidaa zanaadiqadu ay qur-aanka mutashaabihiis, qur-aanka macnihiisu qaar ka mida ka qarsoomay oy fahmi waayeen, siday isaga hor keeneen zanaadiqadu kadibna qur-aankiiba uga shakiyeen, sidaasoo kalea Jahmi binu Safwaan ninka la yidhaahday atbaacdiisa raacsanaa ee madhabkiisa ku raacay ayaguna dadka waxay ugu yeedheen qur-aanka iyo xadiidka mutashaabihiisa. Mutashaabiha waa nagii soo sharaxnay macnaha laga wado. Sidaasay iyaguna ku lumeen, aadamo fara badanna ay ku lumiyeen oo ay dariiqa kaga leexiyeen. Jahm ibnu Safwaan Araasibi Abu Muxris waan soo sheegnay, waa ninka bidaca faraha badan iyo afkaar iyo falsafo fara badan buu islaamka soo dhexgeliyey ugana tegey. Waa ninka loo tiiriyo madhabkan jahmiga, ra'suljahmiya. Ayib, alimaamu Dahabi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay wax xadiid ah nebiga kama warinin buu yidhi sal lla alay waslam, wax xadiid ah iyo cilmi uu wariyey ma jiruu yidhi, laakinahu zaraca sharan cadiiman buuri, shar aad u weyn buu beeray buuri, balaayo oo dhan iyo falsafo iyo caqiide khariban ayuu intuu beeray buu ummadda uga tegey buuri. Ayib, alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah sida uu ka warinaya Cabdilcasiis ibn Abi Salama Almaajishuun wuxuu leeyahay Jahm bnu Safwaan kalaamkiisu waa sifatun bilaa macna, binaa'un bilaa asaas. Markaasuu wuxuu ka keenay inuu yidhi yacni lam yucad qatu min ahli alcilmi, weligii culimmada laguma tirinin buu yidhi, weligii culimmada laguma tirinin, bal aqoon diineed ma lahayn. Waxaa la weydiiyey buuhi maalin maalmaha ka mida nin xaaskiisa furay intuusan u galmoonin, wuu mehersaday intuusan la aqalgelinna wuu furay. Jahmiyow, gabadhaasi ciddo ma tirsanaysaa mise tirsan maysaa layidhi? Way ciddo tirsan buu yidhi. Ya, way ciddo tirsan. Naagaan loo galmoonin baa ciddo tirsanay, haa ciddo tirsatuu yidhi. Jaahilnimada yacni meeshuu ka joogaya aqoon darrada qur-aanka iyo sunnada, xataa axkaamta basiidka ah ee ardayga mubtadi'a uu garanayo muusan aqoonin. Ila inaysan ciddo tirsanaynin soo qur-aankuma naskuma ah, masale istinbaad u baahan maba ahaba, waaba naska qur'aanka. Marka aqoon darradiisu heerkaasay gaadhsiisnayd baa la yidhaahdaayo jaahil buu ahaa. Ayib, laakiin waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin aftahan ah, aqoon ma lahayn, culimmana lama fadhiisaninoo cilmi kama qaadanin, laakiin aftahan buu ahaan jiray. Markaasuu doodyahanoo murmo oo qajjac badan oo nin alla ninkuu is yidhaahdo waxbuu yaro garanayaaba muran buu la geli jiray. Dadka diimaha kala haystiya falaasifadana wuu la doodi jiray. Adoon aqoon lahayn haddaad muran iyo qajjac iyo un aad gasho, marka dambe balaayun baad la soo bixi. Marka nin noocaasuu ahaan jiray ninka la yidhaahdo muxuu ahay Jahm bnu Safwaan. Madhabkanna wuxuu ka qaatay Jacd ibnu Dirham. Inta badan afkaartan wuxuu ka qaatay Jacd ibnu Dirham, waa annaga soo sheegnay, isaguna mid kale oo khariban buu ahaa. Ayib, nimankan hadda doodooda uu keeni doono uu la galay Jahm ibnu Safwaan ee sumaniyada la yidhahdo, asumaniya, yacni wax weeyaan siyaabo kala gedisan bay kutubta u soo guurinayaan doodda dhex martay, laakiin insha Allahu tacala meesheedaan ugu tegi doonaa. Alimaam Ibn Abi Xaatim iyo Cabdullaahi ibnu Axmed kitaabkooda waxay ku wariyeen Shujaac ibn Abi Nasr in la yidhahdo Abu Nucaym Albalkhi waxay ka warinayaan oo Jahmi raggii soo gaadhay ka mid ahaa, yaa waxay ka warinayaan inay yidhaahdeen inuu yidhi Jahmi wuxuu lahaan jiray ninay saaxiib ahaayeen, saaxiibkaasi nin karaameeya oo maamuusa oo dadka intooda kale ka jeceloo ka hormariyuu ahaan jiray. Ninkii saa u jeclaa Jahmi ayaa maalintii dambe waxaa la arkay isagoo wax ka sheegaya oo saaran. Waa lagu qayliyey marka, waa la weeraray. Hor ninkan waaba ninkii aad dadka ugu jeclaydood dadka ka hormarsan jirtay, maxaa jiro oo aad haddana uga boodday, haddana waxbaad ka sheegaysaa, waaka maanta aad haysatee, sidee wax kaa yahay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waan ikraami jiray buu yidhi, waan sharfi jiray buu yidhi, wanaag baa naga dhexeeyey buu yidhi, laakiin wuxuu la yimid maa laa yuxtamal, wuxuu la yimid waxaan la qaadan karin, waxaan sinaba loo aqbali karin buu ninkii la yimid buui. Oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi baynamaa huwa yaqra'u Taaha waalmusxafu fii xijrihi, suuratu Taaha buu akhrinayay buuhi maalin maalmaha ka mid, misxafkuna iyo kitaabka qur-aankuna dhabtuu u saarnaa. Falamaa ataa calaa hadihi alaaya, aayaddanu markastoo ku yimid buuhi siduu ay suuradda u akhrinay, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaddaasuu ku soo gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa wallaah low wajadtu sabiila ilaa an axukkaha min almusxafi la facaltuhu. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan awoodi karo inaan kitaabka qur'aanka ka xoqo oon ka tirtiro aayaddan, waan ka tirtiri lahaa buui, waan ka xoqi lahaa buui. Muxuu ka dagaalamayaa marka? Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ilaahay carshigiisuu ka sara maray. Yuu wuxuu leeyahy wax la qaadan kara maaha. Haddaan awood leeyahay maantoon kari karana qur'aanka waaban ka xoqi lahaa, aayadda waan ka tirtiri lahaa buui, ayadda dhan meeshaan ka saari lahaa. Waa kow. Maalin kale haddana wuxuu yidhi arrintaa waa laga qaado, waa laga maqlay buu yidhi. Maalin kale isagoo haddana aayad kale akhrinaya wuxuu yidhi: maa atrafa Muxamadan xiila qaalahaa buui. Ya alla Maxamed caqli badnaa buu, caqli badnaynaa buui. Tan markuu jeebkiisa ka keensaday oo ku hadlay wuxuu leeyahay ma caqli yarayn buui ninkaas, waa caqli badnaa. Yacni wuxuu ka dhigay aayaddan iyo qur'aankan inuu Maxamed la yimid oo isagu jeebkiisa kala yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalin kale haddana wuxuu akhrinayay buu idhi taasiimiim, suuratu alqasas ayuu akhrinayay buu yidhi. Misxafkuna wuxuu u saarnaa buu dhabtiisa. Wuxuu soo gaadhay qisada Nebiyullaahi Muusa, qisada dheer ee suuradda ku timid buu soo gaadhay buui. Markaasuu markuu qisadii marayo yuu intuu misxafkii lugihiisa iyo gacmihiisa ku tuuray oo saa u saydhay ayaa wuxuu yidhi: ayu shayin haada dakarahu haahunaa falam yutima dikrahu. War waxan muxuu yahay buui, meeshanuu qisadii ku sheegay buui, mana dhammaystirin. Haddana meel kalu wax yar ku sheegay oo ka mid, haddana meel kalu wax yar ku sheegay, qisada mu israaciya buui. Misxafkiiba intuu tuuray buu cagtiya gacantaba ku tuuray. War ninkii aan saaxiibka ahay inaan is-ikraami jirnay een isku fiicnayd waxaasaa ka yimid buui. Marka wax sheegiddaan wax ka sheegahayeed aragteena ninkii aan haysto, hadde ninkii waxana igaga soo baxay buui. Soomaali qisadaasi waxaa keenaya alimaam ibn Abi Xaatim iyo Cabdullahi ibn Imaam Axmed baa labadooda kitaabay sunnadaa ku keenay. Ninka ka warinaya Shujaac ibn Abi Nasr la yidhaahdana waa raggii Jahmi soo gaadhay buu ka mid ahaa, nin saaxiibkiiyuu marka ka warinaya. Marka ninka noocaasa waa nin qur'aankiiba wax kan badanoo ka mida inkirsan buu ahaa Jahm ibnu Safwaan. Waa ninka afkaar fara badan oo jahmiyada ka timid oo muctasilada soo martay oo ashaaciradu wax ka haysato oo maaturiidiyadu wax ka haysato ninka keena way ninkaas. Afkaar fara badanoo firaqan qaar ka mid ay diin moodayaan ninkaasay ka soo jeedaa. Asaguna waa arki doonnaayo meelo baas buu wax ka keenay. Jacdigaasi marka jahmigaasi ninkaa way ninkuu sheekhu tilmaamayo oo uu leeyahay wakadalika sidaasoo kale aljahmu jahmi iyo washiicatu dadka isaga raacsani dacwu nnaasa dadkii waxay ugu yeedheen ila almutashaabihi midka isu ega isshabbaxa oo min alqur'aani qur'aanka ka mid iyo walxadiidi xadiidka, midka macnihiisu ka qarsoon yahay ama uusan macnihiisu caddayn oo muxkamka ahayn ama ayagaba uu ka qarsoon yahay iyo dadka ugu yeedheen, muxkamkiina dadka waa ka leexiyeen. Fadalluu way lumeen, wa adalluu waxay lumiyeen bikalaamihim hadalkooda sababtii waxay ku lumiyeen basharan bini aadan kaiiran oo fara badan bay lumiyeen. Firaqda badankood ayagay ka qaateen afkaarta. Firaqdaasina khalaa'iq aad u fara badan baa raacsan ilaa maanta. Afkaartiisii wax dhimatay ma ahee ilaa waqti dheer bay soo jirta, weyna jirtaa ilaa hadda. Sidaas weeyaan. Ayib, wuxuu yidhi fakaana mima balaqanaa, Jahmi waa ka warkiisa marka. Fa kaana waxaa ahaa mima balaqanaa waxa naga soo gaadhay min amri aljahmi, jahmi arrinkiisa waxa naga soo gaadhay waxaa ka mid ah caduwillaahi, ilaahay cadowgiisa ahaa. Jahmigii caduwillaahi ilaahay cadowgiisa ahaa, ile diintii buu fasaadiyey sooma, ummadda caqiidadeedii iyo diinteedii buu fasaadiyey, cadow ilaahay buu ahaa. Sidaas way macnaa. Waxyaalaha naga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa annahu isagu kaana inuu ahaa min ahli Khuraasaana, reer Khuraasaan buu ahaan jiray, min ahli Tirmid, magaalada Tirmid la yidhahdo dadkeeduna ka mid aha. Tirmid waa magaalada uu ka soo jeedo alimaam Abu Ciisa Tirmidi saaxibu sunan, Khuraasaan bayna ka tirsantahay. Wa kaana wuxuu ahaa Saaxiba khusuumaatin, muranyaal iyo doodo midu saaxiiba, wa kalaamin iyo hadal. Nin hadal badan oo muran badan oo qajijac badan oo dood badan buu ahaan jiray. Markaan soo sheegnay adoo jaahila oo aqoontu kugu yartay, haddana murankaagu hadduu bato ood falsafo iyo umbalaayo gashaay, ma badbaadaysid. Waa taa miday culim ay ka digeen, aaday culimmadu sunnadu uga digeen macnaha. Waxaa badnaanaya marka inaad maalinba meel taagnaato oo maalinba fikrad qaadato ood ka guurtood mid kale aaddo oo haddana ka guurtood meel kale aaddo, meel laba ku sugnaan maysa. Aqoon yari iyo hadday isugu kaa darmato iyo muran iyo qajijac badni. Waa tan uu leeyahay Cumar ibn Cabdilcasiis raximah allahu tacala waradiya, uu leeyahay: man jacala diinahu gharadan lilkhusuumaat akara tanaqul. Ruuxii diintiisa uga dhiga hadaf dood iyo muran iyo qajijac uga dhigaayo, wuxuu badiyaa gadgadoonka, inuu kolba meel ka tago, fikrad qaato, ka guuro, tu kale u guuro, taasaa ku badato, ma sugnaada way macna sidaasuu yahay. Ayib, wuxuu yidhi imaamku: wa kaana akaru kalaamihi, Jahmi hadalkiisa intiisa badani wuxuu ahaan jiray fillaahi, ilaahay buu dhexdiisu ahaan jiray, fii shani illahi macna tabaaraka wa tacaala. Allah unbuu ka hadli jiray, ilaahay iyo sifadiisa iyo daatadiisa iyo jiritaankiisa iyo afcaashiisa iyo war meel kaleood ka hadashay miyaad weyde? Ya meelo kale iyo culuum kale iyo waxyaalo kale kama hadli jirin, inta badan Allah iyo arrimihiisuu ka hadli jiray. Qur-aankuu ka hadli, ilaahay buu ka hadli, sifaatkiisuu ka hadli, asmaadiisa, waxaanbuu ka hadli, ilahay akhbaartuu sheegay. Fa laqiya, wuxuu la kulmay naasan, dad buu la kulmay oo min almushrikiina, gaalada ka mid, yuqaalu la yidhahdo lahum, iyagoo lagu magacaabo assumaniya la yidhahdo, assumaniya, assumaniya. Niman noocaasoo gaaloo mushrikiina buu la kulmay. Ya shimbir duulduul badan, waxay Soomaalidu dhihi jireen, shimbir duulduul badan mar bay af libax ku dhacdaa. Siduu u qajijeclaa u murmahayoo cilmi inuu qaasho, culimmada la fadhiisto, majaalista fadhiisto, lagu kari waayo, cid ula murmahay buu maalintii dambe nimankan afka uga galay. Sumaniyadu waxa weeyaan niman falaasifo hindi ah bay ahaayeen. Sumaniya falaasifo faylasuufiyiin hindi ah waa. Madhabkooduna wuxuu ahaa kaanuu yajxaduuna min alculuumi maa siwa alxisiyaat. Cilmi wax la yidhaahdo shanta dareeme wixii lagu taabto ama lagu dareemo mooyaane waxa kale way inkiri jireen. Dareemayaasha shanta ah wixii ay sugaan oy iyagu dareemaan, cilmi intaa unbaa jiray dhihi jireen. Wixii shanta xaasee dareemayaasha la yidhaahdo lagu dareemi waayo, waxay qabeen inuusan cilmi ahayn. Niman noocaas ahayd waa kuwa la yidhaahdo yaani itusoo itaabsii, soo ma adeer, itusoo itaabsii, waxaad u sheegto itusoo itaabsiin buu kuu soo istaagaya. Waa fikirkan hadda nimankan tabiiciyiinta la yidhaahda ee muxuu ahay markisiyiinta ee shuuciyada fikirkeedii waa ee muxuu ahaayey laa ilaaha walxayaatu maadda la yimi. Wax ilaah la yidhahdana ma jiro, noloshuna waa wixii waa maaddo wax la taaban kara, waa wixii aan la taaban karin xaqiiqo jirtaba maaha. Marka fikraddaasay qabeen. Sumaniya la yidhaahdaayo asalkoodu hindi way, firqa hindi a bay ahaayeen. Nimankaasuu marka ayuu la kulmay. Ayib, mushrikiin ahay oo gaala ah, afkaar badan bay qabeen oo culimmadu ay ka hadlaan. Sumaniyadu waa firqa gooni looga hadlo, kutubta firaqda lagaga hadla. Fa carafuu, waxay garteen nimankani oy barteen aljahma bay barteen. Fa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen Jahmi: nukallimuka, niyo waa kula hadlaynaa, waynu wada hadli, waynu doodaynaa. Fa in daharat, hadday ka adkaato xujatunaa, xujadannadu, calayka, korkaaga hadday kaa sayid calaysoy kaa adkaato oo kaa qaalib noqoto, dakhalta, waxaad gelaysaa fii diininaa, diintannadaad soo geli. Wain daharat, haddii ay ka qaalib noqoto xujatuka, xujadaadu, calaynaa, korkanaga hadday naga qaalib noqoto naga adkaatana, dakhalnaa, waxaanu gelaynaa fii diinika, diintaadaanu soo gelaynaa. Jahmiyow, horta waynu murmi, waanan doodaynaa, haddii aannu xujada kaaga adkaanno diintannada soo gal, haddaad nagaga adkaatadana taada aad wadataannu kula gelaynaa. Halkaasaa laysla gaadhay. Afeeftaa iyo hordhacaasay u samaysteen. Waayahay buuhi.
Haddaad xujaygaga adkaataan diintiinnaan geliyo waan gaaloobi, haddaan idinka adkaadana tayda soo gal. Waa nin isku kalsoono hadda murankaa iyo qajacdaasuu moodi inuu meel ku gaadhi. Fa kaana wuxuu ahaa mima kallamuu waxay kula hadleen bihi isaga aljahma, jahmi waxay kula hadleen waxaa ka mid ahaa oy kula doodeen an qaaluu inay yidhaahdeen lahu isaga, alasta miyaadan ahayn jahmiyow tascumu mid sheeganaya anna laka inuu kuu sugnaaday ilaahan, ilaah inuu kuu sugnaaday? Soo ma tihid ninka sheeganaya inaad ilaah leedahay, aad caabuddo, midaad caabuddo inaad leedahay, soo ninka sheeganaya ma tihid oo rumaysan? Qaala aljahmu, jahmi wuxuu yidhi, nacam haa, ilaahaan caabudaan leh. Fa qaaluu lahu waxay ku yidhaahdeen, fahal ra'ayta ma aragtay ilaahaka midkan aad caabudayso? Ishaadu ma qabatay? Haa. Qaala wuxuu yidhi, laa maya, weligay ma arkin buui, ishaydu ma qabanin. Fa qaaluu lahu waxay ku yidhaahdeen, hal samicta ma maqashay kalaamahu hadalkiisa? Ishu soo dareemihii koowaad maaha, dareemaha isha maadan ku dareeminoo ma aadan arkin, sax kula garannay. Ayib, dareemaha labaadoo dhegtaadu weligaa ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi, laa maya, weligay hadalkiisa iyo codkiisa midna ma maqlin. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, fa shamamta ma ursatay lahu isaga raa'ixatan wax ur ah? Waa dareemihii saddexaad moogta. Sankaaga weliga raa'ixadiisa ma uriyey? Ya caraftiisa weligaa sankaagu ma dareemo? Ayib. Qaala wuxuu uhi, laa maya, weligayna yaani waxa weeyaan muxuu ahaayey muxuu ah raa'ixadiisa weligay ma urin. Qaaluu waxay dhaheen, fawajadta ma heshay lahu isaga xisan wax dareemid ah? Xisiga waxaa la yidhaahdaa maa yuxasu wa yudraku bilxawaasi alkhamsa la yidhahda. Alxisu maa yudrak bilxawaasi alkhams, way ka guda weynta. Shanta dareemayaal weligaa ma ku dareentay bay dheheen. Qaala wuxuu uhi, laa maya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, fawajadta ma heshay lahu isaga majasan taabasho? Almajas waxaa la yidhaahdaa waa wixii gacantaada aad ku taabato. Gacantaadu weli ma taabatay? Qaala wuxuu uhi, laa maya. Qaaluu waxay yidhahdeen marka, famaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey marka annahu isagu ilaahun inuu mid la caabudaya, inuu jiro oo la caabudo seed ku keentay? Maadan taabannin, maadan urinin, ma aadan arkin, ma aadan maqlin, ma aadan dareemin, intaa midna ma haysid, see jiritaankiisa iyo inaad caabuddo seed ku keentay dheheen marka. Qaala wuxuu yidhi, fataxayara wuu wareeray aljahmu, jahmi markaa waa wareeray, waa qasmay. Falam yadri ma uusan garannin man yacbudu cidda uu caabudayo ma uusan garannin 40 yowman 40 beri. Ilaahay jiritaankiisii buu ka shakiyey, cibaadadii buu ka shakiyey, 40 beri buu salaaddii ka tegey, waa wareeray, diintiisii buu ka shakiyey, nimankii baa wareeriyey. Soo ma arag aflibaax buu ku dhacay sooma? Diin la'aantan iyo murankan iska qajajacdan eberta ah meel ku geyn maysa marka. Mid kaa muran badan oo shubahaadka shaydaanku ku riday kuwaaga ay ka khatarsan yihiin baa ku imaanoo kadibna ku duufsanaya. Waa kaa ninkii diin la'aan baa laga dhigay marka. 40 beri buu diin la'aanaa, ilaahayna ka shakisnaa, salaadihii iyo cibaadihiina isaga tegey. Waa fikiraya marka 40-kaa beri muxuu ku maqan yahay? 40-kaa beri waa fikiraya, wuxuu ku maqan yahay war waa lagu wareeriye, su'aalihii iyaga ahaa buu jawaab u raadinaya. Intuu iska tegey waan toobad keenaya, waan khaldamay ma dhihine, laakiin su'aalihii buu jawaabtu kaga jawaabi lahaa buu intaa baadigoobaya, maskaxduu rogrogaya. Ayib. Uma markaa kadib innahu isagu istadraka wuu ka daba tegey xujatan xujo ayuu kaga daba tegey oo min jinsi xujati zanaadiqa, diinlaawayaasha xujadoodii oo kale ah, oo min annasaara nasaarada ah, nasaarada zanaadiqadooda kuwoodan diinta lahayn multaxidiinta xujadii ay xujaysan jireen mid xujadaasoo kale ah oo xujadoodu u yahay ayuu marka soo helay oo uu qoladii ugu jawaabay. Uma kadibna istidraagga waxaa la yidhahdaa shay kaa tegey markaad ka daba tagto ee istiraag la yidhahda. Istadraka wuxuu kaga daba tegey nimankii iyaga ahaa xujatan Ayuu ku haleelay oo kaga daba tegey oo min jinsi xujatin zanaadiqati, diinlaawayaasha xujadooda nooceedii oo kale ah, oo min annasaara, nasaarada. Wadalika kaasina waxa weeye anna zanaadiqata annasaara, nasaarada kuwooda diinla'aanta ee mulxidiinta ah, yazcumuuna waxay sheegtaan anna aruuxa, ruuxda, allatii ruuxdaasoo fii Ciisa, Nebi Ciise dhexdiisa ku jirtaay, hiya iyadu min ruuxi illaahi, Ilaahay ruuxdiisii inay ka mid tahay, min daatillaahi, Ilaahay daatadiisana inay ka mid tahay. Ayib, daatada Ilaahay bay ka timid ruuxda Nebi Ciise ku jirta, Ilaahay ruuxdiisii qayb ka mida waa. Waidaa goortii araada Allaahu alla uu doono, waa hadalkii zanaadiqada nasaarada weli socdo. Waidaa goortii araada Allaahu alla uu doono an yuxdia inuu soo darrisiiyo amran arrin, inuu shay keeno, inuu shay abuuro, alla markuu rabo dakhala wuxuu dhex gelayaa fii bacdi khalqihi, makhluuqaadkiisa qaar ka miduu dhex gelaya. Fatakallama markaasuu hadlaya calaa lisaani bacdi khalqihi, makhluuqiisa uu abuurtay qaar ka mida ayuu carabkooda ku hadlaya. Faya'muru markaasuu amraya bimaa shaaa wuxuu doonuu amraya, wayanha wuxuu reebayaa camaa shaaa wuxuu doonana addoommada waa ka reebaya. Wa huwa isaguna Allaha waa ruuxun, waa ruux ghaa'ibun oo maqan canil absaari, aragyaalka ka maqan, lama arki karo, ishu ma qaban karto. Masaladani waxa weeye zanaadiqada nasaarada, ileen Nebi Ciisey doodu ka jirtay moogta. Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa idinka arkayo Qur'aanka kariimka ah uurgalkiisa ilaa hooyadii markay uurka ku siday, ilaa say ku umushay, ilaa korintiisa, tafaasiishaasoo dhan buu Qur-aanku bixiyey, waa la dabagalay. Intaa keliya lagagama hadhina, xataa hooyadii iyo dhalashadeedii iyo yaa koriyey baa la dabagalay. Maxaa saa loogu ihtimaamka loo saaray? Lianna Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo xaqiiqadiisa khalqi aad u fara badan oo balaayiin ah ku lumay, markaasaa la caddaynaya. Nimanka la yidhahdo marka nasaarada zanaadiqadooda diinla'aanta, ilaan muslimiintu soo zanaadiqa ma leh. Zanaadiqada waa kaan soo sheegnay, waa kuwo diinta isku qarinaya oo munaafiqiin ah, soo maynaan soo tilmaamin. Nasaaraduna sidoo kale kuwa noocaasay leeyihiin oo diinta nasaaradiiyo kirishtanka sheeganaya, laakiin munaafiqiin ah oo diin la'aan ah oo diinta inay fasaadiyaan daraaddeed u dhex galay oo u sheeganaya. Kuwaasaa la yidhaahdaa zanaadiqatu nasaara. Kuwaasi marka waxay qabaan Nebi Ciise calayhi salaam ruuxda ku jirta, nafta ku jirtaay, waxay leeyihiin Ilaahay ruuxdiisii qayb ka mida waa, makhluuq ma aha, laakiin qayb Ilaahay ka mida waa. Qayb Ilaahay ka mida ayaa Nebi Ciise dhex gashay, sidaas daraaddeed ruuxdiisu Ilaah bay ahayd, jidhkiisuna Aadamuu ahaa. Soo maa? Jidhkiisu Aadamuu ahaa, ruuxda ku dhex jirtana qayb Ilaahay ka miday ahayd. Markii jidhkii la dilay, ruuxdii Ilaahay ahaydee xagga Alla ka timidee qayb Ilaahay ka mid ahayd Ilaahay bay aadiyey, meesheedii bay ku noqotay, jidhkiina way ka dhex baxday. Waa meeshay la yidhahdaan xalla allaahuutu fi nnaasuut, yacni makhluuq iyo Ilaahay baa isdhex galay. Nebi Ciise marka waxa weeye Ilaah buu ahaa. Meeshay ka wadaan waxa weeye ruuxda ku dhex jirtay baa Ilaah ahayd oo qayb Ilaahay ka mida bay ahayd bay leeyihin macnaa. Ayib, intaa keliya mayna ku daysanine, zanaadiqadaasi waxay yidhaahdeen Allah tabaaraka wa tacaala horta inuu isagu hadlo, hadal laga maqlo ka soo fulo ma suuroobi karto, laakiin markuu rabo inuu hadlo oo addoommadiisa amar siiyo ama wax ka reebo, Alla wuxuu samayn bay dhaheen makhluuqiisa qaar ka miduu dhex gelayaa. Markuu dhex gala kadibna makhluuqii buu ka dhex hadlaya, makhluuqii buu ka dhex hadlaya, geed buu ka dhex hadlayaa, yacni nooluu ka dhex hadlayaa. Waxa hadlaya waa Alle, carabka lagu hadlayana makhluuqii baa iskale.
Sidaas daraaddeed baa waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii uu meeshii iftiinku uga baxay iyo geedkii iyo markuu tegey ee geedka lagala dhex hadlay inanii ana allaahu la yidhi, waxay yidhaahdeen geedka Allah ku dhex jiray, wixii meesha ka hadlaayay allu ah, laakiin geedkanuu dhex galay. Sidaas daraaddeed Allah makhluuqiisuu dhex galaabay keeneen. Xujada nimankaasi ay keeneen mid la mida buu ku doodi doonaa ninka la yidhaha Jahm bnu Safwaan si uu nimankaa ugu jawaabo. Xujadii baa marka waxay u ekaatay middii zanaadiqada nasaarada. Intuusan xujada Jahmi kuu sheegin iyo siduu nimankaa ugu jawaabay buu imaamku wuxuu soo hormariyey xujadiisu inay u eg tahay zanaadiqatu nasaara xujadoodii oo kaleeto. Zanaadiqatu nasaara xujadoodu maxay ahayd? Waata marka saas way macana. Ayib, adinka fahma waxa waaye mas'alada la yidhaahdo alxuluul. Alxuluul waa muctaqad horreeyey. Xuluulkana waxaa la yidhaahdaa inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa dhex galo. Xuluulkaa laba ah marka, xuluul muqayad ah iyo xuluul mutlaqa loo qaybaa, sida Ibnu Taymiya uu leeyahay caleyh raxmatullah. Xuluulka muqayadka waxa weeye waa madhabka nasaarada iyo ghullaatu raafida iyo suufiyada ghullaadooda qaar ka mida madhab ay qabaan weeyaanoo nasaaradu waxay yidhaahdeen Allah tabaaraka wa tacaala Ciisuu dhex galay. Raafidaduna waxay yidhaahdeen waa ghullaaddoodii Allah tabaaraka wa tacaala nebi wuxuu dhex galay Cali bni Abi Taalib oo qayb ilaah buu ahaa. Waa qoladuu gubi jiray, dhihi jiray adigaaba ilaah. War anigu ilaah may, addoon ilaahay baan ahay, see wax idinka yihi may ilaah baa tahay. War ka noqdo daaya, haddii kale waan idin gubi na gub. Markii la soo xareeyo dabka in lagu daadiyo la rabo ba waxay yidhahdeen haddaaban hubsannayba inaad ilaah tahay. Hoosee ku ogaatay? Hadda dabka ilahay umbaa wax ku cadaaba, adiguna waadna cadaab dab baad nagu guri rabtaa, marka inaad ilaah tahay haddaaban hubsannay dheh. Maxay ka wadaan? Bimacnaa ilaah baa dhex galay nebi, wuxuu dhex galay Cali bni Abi Taalib. Waxaa la mida suufiyada kuwooda xag jirka ah ee ghullaadda ah, fikir waxaa jira ay qabaan oo la yidhaahdo fikrulfanaa. Addoonku suu u cibaadaysanayo u cibaadaysanayo u cibaadaysanayo yuu Ilaahay ku dhex baabi'i, isagii Ilahay baaba isku dhex baabi'iba, ma kala baxayaan marka. Marka taa waxaa la yidhahdaa buu yidhi alxuluulu almuqayad baa la yidhaahdaa. Yacni makhluuqii qaar ka mida buu Ilaahay dhex gelayaa bay rumaysan yihiin. Ayib, xuluulka noociisa labaad waa nooca loo yaqaano alxuluulu almutlaq baa la yidhahdaa. Alxuluulu almutlaqna waxa weeyaan waa fikirkii ay la yimaadeen Ibnu Carabi Fusuus alxikam kitaabkiisa iyo Xallaaj iyo nimankii falaasifadii suufiyadu ay la yimaadeenoo ah Allah tabaaraka wa tacaala ma aha makhluuqa qaar ka miduu dhex galaye, makhluuqaadkoo dhan iyo Ilaah waa isku dhex jiraanba, alle iyo makhluuqiisu maba kala baxsanaba. Sidaas daraaddeed addoonku dhinacna waa addoon waana ilaah. Wama alkalbu ilaa ilaahunaa nimanka yidhi waay. Eygana aad arkaysaan waa ilaahanagii. War eygu see ilaah u noqday? Ilaah baa ku dhex jiray leeyihi. Oo see ku dhici kartaa? Waxay leeyihiin ilaah meel kale ma jiro, korna ma jiro, meel kasta oo makhluuq joogo ilaahayna waa ku jiraa. Dhagaxan soo ma jeedid? Dhagaxan waana dhagax waana ilaah. Adigu ilaahna waa tahay, addoonna waa tahay. Geedkani waana ilaah waana addoon. Waxay yidhahdeen marka nasaaradu waxay ku khaldameen, nasaarada waxa loo radinayo ku khaldameen waxa weeye meeshii la rabay inay yidhaahdaan Ilaahay addoommadiisu kulli isku mid way iswada dhex galeen, bay khaas yeeleenoo waxay yidhahdeen Ciise unbuu dhex galay. War ka daaya, ha ku khasisine, camima waxaad tidhahdaan meel walbuu galay. Qurayshna wixii lagu haystay iyo garab Carabta gaaladeedii waxaa lagu haystay bay dhaheen sanam bay caabudeen.
War sanamkan cibaadada ha ku khaas yeeline, hadday makhluuqoo dhan wada caabudi lahaayeen sax bay ahaan lahaayeen, oo ay yidhaahdaan meel walba Ilaahay baa ku jira oo waa caabudaynaa. Laakiin khaladka wuxuu ka galay sanam bay ku khaas yeeleen oo halkanaa ilaah ku jira, ilaah noqday bay dheheen. Takhsiiskaasay ku khaldameen bay dheheen. Adiga waxa weeyaan yacni mas'alada la yidhaahdo Allah iyo addoommadiisa waa isku dhex jiraan, waa fikrada la yidhaahdo alxuluul waalitixaad baa la yidhahdaa, ama tan falaasifada suufiyada ee Ibnu Carabi iyo Xallaaj iyo waxaa loo yaqaanaa waxdatulwujuud. Jirihii oo dhan, wixii jiray oo dhan isku mid buu noqday. Jirihii Alle iyo addoommadiisii mid bay wada noqdeen. Falsafad noocaasa weeyaan midda uu imaamku meeshan ku tilmaamayo ay qabeen zanaadiqatu nasaara. Falaasifadii hore ayay ka soo guuriyeenoo asal ahaanteeda ka keeneen. Middaa wey marka miduu tilmaamay. Uma markaa kadib innahu ninka la Jahmi istadraka xujatan min jinsi xujati azanaadiqa min annasaara. Wadalika kaasi xujadaas maxay tahay? Ana zanaadiqata annasaara yazcumuuna waxay sheeganayaan ana aruuxa allatii ruuxdaasoo fii Ciisa Ciise dhexdiisa ahaatay hiya iyadu min ruuxi illaahi, ilaahay ruuxdiisay ka mid ahayd, min daatillaahi, ilaahay daatadiisay ka mid tahay, ama min daati illaah, ilaahay daatadiisa xaggiisay ruuxdaasi ka ahaatay. Ayib, intaa keliya ma ahee, waidaa araada allaahu markuu Alla doono an yuxdita inuu soo darriisiiyo abuuro ama keeno amran arrin uun, dakhala wuxuu dhex gelayaa bay leeyihiin fii bacdi khalqihi, makhluuqiisa qaar ka miduu dhex gelaya. Fatakallama markaasuu hadlayaa calaa lisaani bacdi khalqihi, makhluuqaadkiisa qaar ka mida carabkooduu ku hadlaya. Allahba ka dhex hadlayaba makhluuqan aad arkayso, saasay leeyihin. Faya'muru markaasuu amraya Alle bimaa shaaa waxuu doono amraya, wayanha wuu reebayaa camaa shaaa wuxuu doonana addoommada waa ka reebaya. Wa huwa isagu marka uu sidaa u hadlayo ruuxun waa ruux oo ghaa'ibun ka maqan cani ilabsaari indhaha ka maqan. Bimacnaa lama arko, lama maqlo, lama dareemo, sooma garan, waase jiraa. Sidaasay falaasifadii ama zanaadiqatu nasaara ay mareen. Xujadoodii oo kale mid u eg ayuu marka Jahmi ku jawaabayaayo nimankii sumaniyadaee xujeeyey ee diinta ka saaray yuu ugu jawaabi doonaa. Waa tan soo socota marka insha Allahu tacaala. Muqadimadaasuu hordhigay imaamku, markaasuu wuxuu keenayaa xujadiisii. Fastadraka aljahmu xujatan mila hadihi alxuja faqaala lisumaniyi. Halkaasuu marka xujadii iyo suu u jawaabay iyo wuxuu soo helay muddo markuu maqnaa oo ka shakisnaa ilaahay jiritaankiisa ayuu la shir yimid. Marka darsigeenna soo socda insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslem.